Subax wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhowaataan warka subax. Qodobada aan idiin hayna saaka waxaa ugu dooroon ciidamada booliiska maamulka Puntland qaybta gobolka Bari oo gacanta ku soo dhigay hub iyo waxyaabaha qarxa oo lagu diyaariyey gudaha magaalada Boosaaso, lana doonaya in lagu weeraro qaybo ka mid a goobaha ugu muhiimsan magaaladaasi. Ciidamada Danab qaybtooda ka howlgasha deegaanada Jubbaland oo sheegay in dagaallo ay maalmihii ugu dambeeyey kula galayeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Xubno ka tirsan xildhibaanada liiskooda ay soo gudbiyeen guddiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magacaabay oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shaqadooda u gudageli doonaan, baaqna u diray musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahino ka soo baxaya howlgal ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen xalay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Dayib Erdogan oo sheegay in lagu casuumay sahminta shidaalka badda Soomaaliya. Qodobada dhinaca dibaddana waxaa qayb ka noqonaya 10 qof oo ku dhimatay kadib tiirar ku soo dumay dabaalde ka socday gudaha dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka subax haddii Allaha awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale subax wanaagsan, waa subaxnimo Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha koobaad, sanadda waa 2020-ka. Qodobadaas aad maqasheenna waxay ahaayeen warkeena subax ee saaka kuwooda ugu doorka roon. Imikana waarkii oo faahfaahsan. Ciidamada booliiska Puntland qaybtooda gobolka Bari ayaa gacanta ku soo dhigay hub iyo waxyaabaha qarxa oo lagu diyaariyey guri ku yaala magaalada Boosaaso, waxayna sheegeen in lala damacsanaa in lagu weeraro qaybo ka mid a goobaha ugu muhiimsan magaalada Boosaaso uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada BSF t ee Puntland ayaa howlgallo xalay ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxa ay ku soo qabteen hub iyo aaladaha qarxa, kuwaasi oo la doonayay, sida ay sheegeen, in weeraro laga geysto qaybo ka mid a magaalada Boosaaso. Guryo ay ku jireen hubkan ayay sheegeen in xogtoodu ay heleen, islamarkaasina baaritaano dheer oo ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen hubkaasi halkaasi lagu diyaariyey. Kadib howlgalka marka uu soo gebangaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliiska qaybta gobolka Bari ee maamulka Puntland Xuseen Cali Maxamuud, isagoona sharaxaad ka bixiyey hubkan iyo qaabkay usoo qabteen.
Wakhtiga kan iyo saacadda tan wuxuu daaran yahay waxaa hortiinna yaalo qarax ah oo Ilaahay ummadda ka badbaadiyey. Ilaahay baa iskale badbaadada iyo shaqadii dheerayd oo ay qabteen ciidamada biliiska iyo BSF. Gaar baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo nagala shaqaysana waa ugu mahad celinayaa inay gacan ka geysteen, laakiin gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamadii biliiska iyo BSF, qoladii miinada, saraakiishii raggii ku hawl jiray. Waxaan leeyahay jisaalaw khayr, shaqaa gudateen, waajibaad qaran baa gudateen, shaqadii aa qabateen aad baan ku mahad celinayaa. Arxaanlaawayaasha ummadda u dhagraya inay gumaadaan waxay ciidamadu u egman yihiin inay saacad walba iyo wakhti kastaba hor taagan yihiin oo ka badbaadinayaan. Waxaan leeyahay saraakiisha hareerahayga taagan iyo kuwo badan oo jooga meesha aad baan ugu mahad celinayaa raggii ka howlgalay iyo shaqaday ka qabteen oo ay shaati iyo ugu horreeyaan ciidamada BSF, korneylada iyo jananada iyaguna jooga oo shaqadaa qabtay, gaar ahaan raggii miinada. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shaqa aan inta kale biliiska iyo ciidamadu aysan kafaynayn baa qabateen, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay kuwii jooga oo waddanka wax u qabta oo lagu nasto Allah idinka dhigo. Dhagarqaabayaasha waxaan leeyahay waxaad ogaataan inaan habeen iyo maalinba inay daba taaganahay, meesha odhigtaan aan soo qaban doono, ummaddana inaad gumaadaysaan ummadda hortiina ay ka arki doonto. Dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada biliiska iyo BSF iyo cid kasta oo ammaanka ka shaqaynaysa, inay gacan ku siiyaan, inay u soo sheegaan, inayan ka gaban. Dhagarqaba inuu wax dilo maaha, wax kale maaha shaqadiisu. Ciidamaduna waxay ugman yihiin inay ummadda badbaadiyaan, inay hore u kaxeeyaan. Marka waxaan leeyahay wakhtiga iyo saacaddu waad aragtaan xilligay tahay.
Waxaan u taagannahay inaan wakhti kastaba ummadda badbaadinno oo marino. Aad waxaan ugu mahad celinayaa janankii BSta oo markasta khadka ku jiray, madaxweynaha Puntland isagana khayr Allah siiya, isaguna khadka ku jiray. Kulligoodna aad baan ugu mahad celinayaa wakhti kastaba oo ay shaqada tan aanu ku jirray ay nala socdaan haddeertaas oo ay og yihiin shaqada aanu gacanta ku hayno iyo waxaanu ummadda u hayno oo ay noo igmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Puntland. Marka aad baa umahadsanti.
Taliska ciidamada Danab qaybtooda ka howlgasha Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaallo maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ay kula galeen Al-Shabaab, iyagoona sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalladaasi. Kadib howlgalle ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina dagaal ay kula galeen deegaano hoostaga Jamaame Al-Shabaab, ayaa waxaa ka warbixiyey howlgalkaasi qaabkii u socday iyo khasaarihii ka dhashay taliyaha ciidamada Danab ee Jubbaland. Taliyaha ciidamada Danab ee Jubbaland oo ka hadlaya arrimahan, gaashaanla sare Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka faahfaahin uga bixiyey dagaalka khasaare badan oo ka dhashay, wuxuuna sheegay in khasaare dagaalkaasi ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Intaa kadib waxaa dhacay dagaal xooggan. Dagaalkaasi wuxuu socday muxuu ahay 2 maalmood iyo habeen buu socday. Runtii waxaa weeye ciidamada Soomaaliya guud ahaan ee ka qayb galay dagaalkaas aad iyo aad baan muxuu ugu hambalyaynayaa. Geesiyiin waxaa weeye halgamaya oo waxaa weeye shaqada qaranka gudanaya weeyaan. Dagaalkuna waxa weeyaan wuxuu u dhexeeyey nimanka cadowga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya iyo ciidanka Soomaaliya guud ahaan meel kastaba muxuu ahaa ka yimaadee. Aad buuna muxuu ahaa dagaalkaasi maaragtay muxuu ahaa runtii loogu guulaystay. Dagaalkaas cadowga waxaa kaga dhintay ilaa muxuu ahay 12 nin. Khasaaraha aanu muxuu ahay sida dhabtaa u ognahay waxa weeye Koban waxaa ku dhintay muxuu ahay lix baa ku dhimatay. Magaalada Bangeenina waxaa ku dhintay muxuu ahay iyadana muxuu ahay lix baa ku dhintay. 12-kaas muxuu ahay cadowga ka tirsan horta waa dhinteen. Waxaa kaloo ay ciidamadu si muxuu ahay guul iyo sharafi ku jirto uga howlgaleen magaalada la yidhahdo Beleduraxma, oo waxa weeyaan muxuu ahay markii xagga Jilib loo dhaafo maaragtay muxuu ahay magaalada maaragtay Bangeeni, halkaana muxuu ahay ciidamadu dagaal culus bay kula galeen nimanka cadowga. Dhammaanna goobihii ay muxuu ahay nimanka cadowgii fadhiyeen waa laga kaxeeyey, waana laga burburiyey dhammaan muxuu ahay agabkii halkaa yaalayna ciidamadu si buuxday ula wareegeen. Waxa weeyaan waxaan xaqiijinaynaa in muxuu ahay dagaalku muxuu ahay hawada iyo muxuu ahay dhulkaba uu si fiican uga socday. Duqayntaasi way jirtaa runtii. Waxa weeyaan muxuu ahay nimankana si wada jira in muxuu ahay laysaga qabto waajib weeyaan. Marka dagaalkaas iyo duqayntaasi waxa weeyaan khasaaro badan buu geystay. Xagga duqaynta haddaan usoo laabto, waxa weeye duqayn xooggan baa dhacday. Waxay ka dhacday laba meelood. Meesha la yidhaahda Bambila oo ay ku leeyihiin muxuu ahay talis weyn oo saldhig baa halkaa ku yaalla oo cadowgu leeyahay, gantaal weyn baa ku dhacay. Khasaaraha muxuu halkaa ka dhacayna aad buu u ballaadhan yahay. Gaadiid inuu gubtay baanu ka warhaynaa. Niman fara badan oo talis meesha ku lahaana muxuu way baaba'een gebi ahaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada liiskooda ay soo gudbiyeen guddiga uu arrimaha doorashada u wakiishay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabi doonaan howlahooda shaqo, iyagoona baaq u diray musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay ugu baaqeen inay tagaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xubno ka tirsan xildhibaanada liiskooda ay soo bandhigeen guddiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu u magacaabay arrimaha qamaqaabada doorasho ka dhacaysa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in ay si deg dega u bilaabi doonaan shaqadooda, islamarkaasina ay howlahooda loo igmaday gudageli doonaan, iyagoona ugu baaqay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in ay yimaadaan amaba tagaan magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay doorashada ka dhacaysa midii xaqda ahayd ee Galmudug. Dowladda federaalka ayay ku eedeeyeen doorashada ay ka wado magaalada Dhuusamareeb inaysan ahayn mid sharci ah, ayna baalmarsan tahay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Diiwaan oo ka mid ah xildhibaanadaasi oo la hadlay Codka Gobolada Dhexe ayaa arrimahani si faahfaahsan kaga warbixinaya, isagoona sheegaya in iyaka ay yihiin xildhibaanada saxda ah ee Galmudug.
Waa mahadsan tahay adiga idaacadda aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay Soomaaliya jaawareer badanaa ka dhacay. Odayaasha dhaqanka waa la marin habaabiyey, shaqadii ay iska lahaayeen seminaar ayaa laga dhigay. Waxaan umalaynayaa Dhuusamareeb wixii ka dhacay waad arkaysay in odayaasha dhaqanka jifajifi iyo qabiil qabiil iyo beelbeel iyo urur urur iyo wax walba la iskugu diray.
Cid walba iyadoo cidda kala habaarayso oo telefishinka ka caayayso oo warbaahinta ay u marinayso inay ka kala tageen. Marka taasuna ma ahan mid oo waddo wanaagsan la maray, laakiin annaga waxaan isleenahay hadda cidna ma aydna cayn, cidnana ma aydna jaawareerin. Annaga waxaan isleenahay maadaama ay dhibaatadaas reer Galmudug ku dhacday ayaan annagu hadda waddadii waxaan u marnay si aan u badbaadino odayaasha dhaqanka iyo dadka reer Galmudugna sumcadoodii iyo sharafkoodii iyo wixii iyagu ay lahaayeen si aan u soo celino oo aanu Galmudug doorasho xal iyo xor iyo xalaala u gaarsiino. Waxaan xal u aragnaa Galmudug dastuur bay leedahay, in dastuurka la raaco, wixii lagu heshiiye la dhowro. Dadka reer Galmudugna caqlay leeyihiin ayaga naftirkoodu. Haddii annagu waddadii saxdaada ahaynana inayna taageeraan oo na raacaan bay xaq u leeyihiin. Waxaan odhan lahaa dadka reer Galmudug iyagaa taladu, innagu ayagaan matalnaa. Hadday na yidhaahdaan innaga nama matashaana, dee qoladii kale ay xilka u dhiibtaan baa matalaysa. Hadii kalena innagu waxaan u aragnaa inaan waddadii saxdaa inagu hayno, balaayada nimankaa ka daba qayliyaysa oo kale aysan naga daba qayliyeynin oo niman wax la cararaya aan ahayn. Marka waxaan dhihi lahay dadka ha u dhimriyaan, dowladda Soomaaliyana dowlad goboleedyada ha nala sintayeysan annaga si gooniya noo faquuqunaysan nagu soo duulin. Anugu intaas baan odhan lahaa.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay in lagu casuumay uuna ka qaybgalayo saaminta shidaalka badda Soomaaliya. Rajib Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa sheegay in Soomaaliya ay Turkiga ku casuumtay in shidaal ay ka sahmiso badda. Waxaa sidaasi wariyey telefishinka NTV ee Turkiga ka soo baxa. Erdogan ayaa xilli uu wariyaasha la hadlayay isagoo ka soo laabtay shir madaxeeda ka dagaalada Liibiya ee ku soo dhammaaday magaalada Berlin ayaa waxa uu sheegay in Turkiga ay qaadi doonto howlgal ku aadan casuumaadda Soomaaliya ay u fidisay. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in uu codsi kaga yimid Soomaaliya kaasi oo ku aadan sahminta shidaalka badda Soomaaliya. Turkiga oo howlgallo ka fuliya badda dalka Liibiya ayay sidoo kale Soomaaliya codsatay in baddeeda laga sameeyo shidaal sahmin. Waxaa sidaasi laga soo xigtay telefishinka NTV ee dalka Turkiga. Turkiga oo ah taageeraha ugu weyn ee caawiya dowladda iyo sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed ayaa dhowaan waxaa weeraro kala duwan shacbi u dhashay kana howlgelayay gudaha magaalada Muqdisho lagula eegtay qaybo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada, waxaana ka dhintay ilaa iyo 5 ruux. Hase yeeshee dowladda Turkiga oo ugu horreeya madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ayaa si cad u sheegay in aysan taasi joojin doonin amaba hoos u dhigi doonin taageerada ay siiyaan walaalahooda Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan waxa uu sheegay Soomaaliya in ay tahay walaal ay leedahay dowladda Turkiga, islamarkaasina loo baahan yahay had iyo jeer in la caawiyo. Rajib Tayyip Erdogan inta uusan madaxweynaha ka noqon dalka Turkiga xilli uu ahaa ra'iisul wasaare, waxa uu ahaa shakhsiga indhaha caalamka u soo jeediya Soomaaliya xilligaasi oo macluul daran ay ka jirtay, kadib markii khatar ba'an iyadoo ka jirta Soomaaliya uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, isla markaasina uu baaq halkaasi ka jeediyey. Markaasina waxay taasi sababtay in dunida caalamka ay mar uun usoo jeesato Soomaaliya, taageero iyo caawinaadna ay hesho. Indhaha ayuuna u furay Rajib Tayyip Erdogan, ilaa iyo haddana waxuu yahay shakhsi u taagan taageerada iyo caawinta shacbiga Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii subax oo aad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 megahertz. Iyo kulanti dambe, nabaday.